Caawa waxaan isleeyahay sheekada aynu halkan isugu nimi waa sheeko ka aada uga fog buuggan aynu halkan sawiradiisa dhignay. Haddaan iminka shaqada halkaa kusoo xidhi lahaayoo aynu iska rawxi lahayn, waxaa ka turjumayey intii isku aragtay halkan iyo sidii ay isu salaamayeen, sidii ay isu hagaraynayeen, laga yaabo 50 sannadood kadib ama 60 sannadood kadib ee ragga qaarkiis garan waayey, laakiin markay isgarteen ay kaga emotion sarraysay wixii ay markay Sheekh joogeen ku kala tegeen. Marka maaha caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu intaynu soo hor fadhiisanno aanu idinka sheekayno buug. Arrinka labadan doonayna hoosta ka xariiqana waxa weeyaan, halkan waxaa jooga in ehel isu ah, in isku xisbiya. Halkaa waraaq baa ku taalay Sheekh Party ay ku taallo, xisbigii Sheekh. In wax isu ah baa halkan caawa fadhida. Waxa wehelisaa intaa isku dariiqa soo martay in kale oo saddex generation ah, oo generationka ugu dambeeyey yihiin dhalinyarada maanta xarunta gacanta ku haysa, generation dhexe oo u dhexeeyey labadaa kooxood iyo intayda waaweyn. Saddexdaa generation baa isugu yimi inay fariin isu gudbiyaan oo ay fariinta halkan ka bixi doonta ay ka tagto, ka timaado qoladaa waaweyn, iyadoo qoladaa dhexe sii maraysa, dabeedna ay u tagto generationka maanta jooga. Arrinka ugu dambeeya ee aan doonaya inaan ahdaana waxa weeyaan oon muhiim ahayn in kamaradaa lagu duubaa, haddii lagu duubana hadhow aanay muhiim ahayn in lala wadaaga fariin ah inteenna halkan joogtaan jecelahay inay markhaati ka noqoto sidii buugga loo soo bandhigi jiray, buuggu qiimuhu lahaa iyo sidii loogu talagalay iyo halka uu imika Somaliland inaga maray. Dagaal 20kii sane u dambeeyey ah inay ummadani wax qorto oo wax qorto oo wax qorto oo wax qorto oo lagula dagaalamayay, way nasiib wanaag maanta tirada buugaagta la daabacay aad iyo aad bay u tiro badan tahay. Tiro haddaan idiin sheego, markii aanu book fair ka bilaabaynay 2018, 2008dii, qolada Scandinavian librarieska ayaa yidhi, bal buugaagta af Soomaaliga ku qoran ee dadka second generationka ee Yurub ku koraya ayaanu buugaag afkoodii u baahannahay, bal buugaagta af Soomaaliga ku qoran noo keen, noo soo taxa. Buugaagtii ama ha lagu iibiyo Amazon ama ha lagu iibiyo Rare Books ama dukaamada ha laga helo, wax buugoo af Soomaali ku qoran waxay noqdeen 192 title ayaa la helay. Waa af ay 22 milyan in ka badan ay ku hadasho ayaa marka laga reebo buugaagta iskuullada tiro intaa u kooban ay qorayd. Wax caqligala may ahayn, laakiin dee innaga waynoo ahaydoo wixii lasoo maray baynu garanaynaayo, wixii dumay bay lahayd. Waa halkii Allah u naxariistay Hadraawiyo, waynu garanaynaa wixii dhacay, sababta halkaa lagu gaadhay. Maantana labada bandhig ee Hargeysa bugaagta inta u dhaxaysa, tirada bugaagta ee ka soo baxda ee Hargeysa iyo Burco oo keliya ka soo baxda, laba meelood ugu badan bugaagta la daabaco ee dhalinyarada halkan joogta ay daabacaan, oo laga reebo dalka intiisa kale iyo inta qurbaha joogtaa, 120, 130, 140 buug ayay noqotaa. Marka farqiga waynu arkaynaa intuu leegyahay tiradiisa, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Tira ahaan waynu haynaa, tayada waynu kori doonaa oo maaha ma anigu hadee jeer koobka intiisa buuxdaan arkaayo, intiisa madhan ma arko. Marka tayaduna way kori doontaa, way la kori doontaa. Laakiin waxay naga qalloocday oo baryahan dambe aada inooga qalloocday, war buuggii lasoo saariyo, lasoo bandhigay, buuggii ha laysugu yimaado, buugga ha laga sheekaysto, wax kalaa laga sheekaysta. Tusaalihii ugu dambeeyey waa kii xalay mahay habeen hore Hargeysa ka dhacay, oynu dee la wada socono. Marka waxaynu caawa sidan ugu soo koobnay oo intiina halkan timi martiqaad bay ku yimaadeen, ma flyer la geliyey dabadda may ahayn. Waxay ahayd warbal intan haddii Jaamac oo aan usoo noqon doono uu asxaabtiisii doonayay inuu arko oo xusuustaas dib loo wada wadaago, aynu in kale ku darsanno oo markhaati ka noqotaa oo tidhaahda war si kale oo buugga looga sheekayn karo, si kale oo loo wada hadli karo, si kale oo aqoon laysu weydaarsan karo, si kale oo fariin loo fari karo kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe ayaa jirta. Marka inaynu bedelo sheekadaasna oo aynu sheeko cusub abuurno. Marka labadaa arrimoodba caawa waxay halkan aynugu nahay marti Inaynu nuxurkeenna iyo wanaaggeenna ka wada sheekaysano, laakiin dee ummaddeennana aynu saxanno, aynu u sheegno in si ka duwan ay jirto. Buugga waxaa haddii Eebba idankeed leeyahay dee la bandhigi doonaa oo maalintiisii noqon doonaa bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo 20-ka bisha ka bilaabmaya Julaay, haddii Alla idmo bisha dambe ayaynu buugga bandhigi doonaa oo maalintiisii uu noqon doonaa buugga la bandhigayay 400 iyo 600 iyo 700 ee dhallinyarada la isugu yeedhayay si ay buugga u dhageystaan. Maaha si ay wax kale u dhageystaan, si ay buugga u dhageystaan. Laakiin maanta tan aynu isugu nimi waxa weeyaan in is ah oo ehel ah oo kala yara baaday oo waqtigu kala fogeeyey, oo iyaga uun maaha, Jaamac iyo kooxdiisa uun maahae. Amina Milga markaan soo galaba waxay igu tidhi, "Tolo Siciid goormaa isugu kaga dambeysay? Kolo Reyte goormaa isugu ka?" Hadda waa in halkan wada joogtaa si xilligii dadkiibaa kala baado. Is arag la'aantaas inaynu kaga bogsanno oo bal isu nimaadno, intaa is afgaranaysaa ee isku fariin tahay inay is aragto, isu timaado. Marka waa idinku soo dhaweynayaa xarunta. Waa intaas waxay iga tahay hordhicii iyo sababtii caawa aynu halkan isugu nimi. Jaamac waxaan weydiisanaya, Jaamac taariikhdiisu, anigu Jaamac hore ismaanaa noqon. Sanadkii hore baanu mar email isweydaarsanay inagoo ka hadlayna buug soo bixi doona. Muddo dhaweyd baa aniga iyo Maxamed Baaruud iyo Colaad iyo isaguna wada fadhiisanay, virtually aanu ku xidhiidhnay, inu war buuggii waa diyaare, Jaamaca loo yeedho oo Hargeysa ha yimaado oo bal mar labaad ha arko. Jaamac isagaa inoo sheegi doona dalka intuu ka maqnaa, intuu arkay iyo sawirku buugga inoo sidoo. Uma doonaya inaan ka hor dhaco. Jaamac waxaan siin doonaa inuu inala hadlo 15 daqiiqo meelaha, dabadeedna 15-kaa daqiiqo oon isaga u daynayo inuu, waayo biographigiisa waan idiin akhri lahaa iyo meelihuu ka soo shaqeeyey, laakiin buugga ah biography, buuggaan wax ka xadaya haddii aan idinka sheekeeyo halkuu ku dhashay iyo halkuu ka soo shaqeeyey iyo siduu halkan xaruntan hoyga dhaqanka ku yimi. Marka isagaan u daynayaa inuu 15-kaa daqiiqo inala hadlo, dabadeedna laba su-aalood, saddex su-aalood baan weydiin doonaa, dabadeedna waynu wada sheekaysanaynaa, gaar ahaan kooxdiina halkaa dhexe ku beegan gaar baynu u sheekaysanaynaa iyo wixii aynu soo wada marteen haddii Alla idmo. Jaamac.
Jaamac, waad mahadsan tahay. Marka hore waxaan doonayaa saddex eray inaan idhaahdo. Ta hore waa salaan weeye, salaan kashkii laabta ka timi, weliba khaas ahaan dhalinyaro weli wey aniga ila tahay, dhalinyaro aanu soo wada koray, aanu wax soo wada baranay, kubad soo wada ciyaaray, oonu muddo badan aanaan is arag. Waxaa ka mida niman aanaan is arag ilaa 1972, 71, 72 ayaa caawa halkan aan isku aragnay. Waa ilaa mahadii weeye. Waxaa jooga asxaab taa hore iyo asxaab cusub oo iminka aan intaan ku soo noqday Hargeysa aan isbaranay. Intaba waa salaamantihiin. Marka labaad waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Dr. Jaamac iyo Maxamed iyo Colaad oo aan inala joogin sida wanaagsan ee ay hawsha noola qabteen, waayo may suurta gasheen inaan caawa isu nimaadno, ama masraxa ha noqoto, ama ha noqoto buwaagta soo qaadistooda, ama ha noqoto afkaarta laisu keenayo, intaba may suurtoodeen. Aad baa u mahadsantihiin idinkuna, aad baa u mahadsantihiin caawa waqtigiinnii aad nala soo qaybsataan. Ta saddexaad waxaan doonayaa inaan afeef inaan meesha aan xogaa yar dhigo. Mid weeye ee Soomaalidu waxay tahdaa, nin hadal badiyeyna ma dhammayn, nin yareeyena kama wada tegin. Marka sheekada halkan aan ku soo qoray waa dhexdhexaadsaas may ku dhacaysaa. Marka dadka aad markaa nafs u heshaan ee aad buugga heshaan oo akhrisataan, waad arki doontaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxay ku odhanayaan su-aasha horse, waxay odhanayaan, "War maxaad halkaa ugu dari weydataa?" Mid kale wuxuu odhanaya, "War intaa maxaad u ballaanin weyday?" Niman saaxiibna wula kaftamo markii u horreysay ee aan weydiiyey maxaad ka qabtaa, wuxuu igu yidhi, "Jaamacow, adna waxbaad qoraysaa, ana afkaartoo dhan baan, afkaar badan baan hayaaye, aynu isu nimaadno, aynu meesha aynu iskaashanno." Waar hawl cusub baad ii wadaa, tii hore baan ka daalanaya, bal horta u yarkaadiya. Marka calaa ayi xaal waa sidaa weeye.
Aan kusoo noqdo arrinkan iyo dee xoogaa kale aan doonay inaan idhaahdo. Marka hore weeye, weli nafs maydan helin buugga badiisa, intiina badan maydan arag. Waxa weeye sheeko ilmo yar oo 6 jira iyo waddan bil jiray, halkaasay ka bilaabantay. Waayo anagoo 6 jira ayaa Isiolo laga keenay, Isiolo Kenya, oo aanu nimi Somaliland. Xamar baanu ku baaqanay maalintii caalanka la saarayay. Deedna calansaarkii markii la dhameeyey baa la yidhi, "Maya, halkani maaha halkii laydinku wadee, waxaa laydinku wadaa waqooyi." Deedna waan xasuustaa Burco markaanu soo gaadhnay, waxaanu seexanay hudheelka. Dadkii baska la socdo dhan waa dad reer waqooyi asalkoodu ahaa oo Tanzania iyo Kenya xaggaa ka yimi. Markaasaa waxaa dhalay ama asalkoodu ay ku abtirsanayeen niman la keenay oo askar ahaan jiray. Markaas sidii ay aabayaashood ka barteen ayay mid walba wuxuu sitaa sariiroo military oo laaban iyo waxa dhanoo. Waxaanu seexanay xerada booliiska Burco, bannaan bay ahaan jirtay. Halkii baanu gogasha la dhigtay, halkii baanu seexanay. Marka halkaasay sheekadu ka bilaabantay. Deedna intii oo dhan soo dhaaf, 219kii baan halka imi. Marka waxay la socotay inaanaan dhalay hablahayga ugu weyn. Bal inakaan iskuulkii soo dhamaystay, markaasaan bal inakaan meeshii aan ku soo korray ee dee aynu ku abtirsanayna aan tagnay, inakaana aan soo raacnay. Waxay markaa waxaad arki doontaa sheekadu waxay u qaybsan tahay qaybo. Ta hore waxa weeye safartii. Marka waan soo koobay sheekada inta hore ee ku saabsan ilmaha yara waddankii. Waxaan doonaya inaa ogaataan un in waddankan koraya iyo ilmahan koraya hadhowto inay soo geli doonto sheekada, halkay maanta marayaan, xaaladoodu waa sidee. Labaduba dee kobcis bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin, siday ku dambeeyeen. Marka safartii inta hore waa safartii un weeye. Marka Nairobi, Addis Ababa, ilama Hargeysa. De waad garanaysaa, waddadaa lama mari jirin. Hargeysa inaad marka ku soo socoto inaad Xabashi soo dhex marto may jiri jirin berigaan dee aanu soo koraynay. Markaasaa taasaa marka u horreysa horta dee horta xasuusta u weyn in isbeddel weyn meesha ka dhacay ii keentay. Deedna markaan halkan nimina waxaanu halkaan tagnaayo Maxamuud baan laadlo, waxaan idhi, "Maxamuudow, iskuulladii aan soo marray o dhan bal aan ka soo baxnay nagee." Marka Oodweyn aanu elementary school ka bilownay, dee annagoo Kenyana laga keenay. Af Soomaaligii baan ku aada ugu baranay meesha, caano geel bayna siiyeen. Markaasaan halkan kasoo kaxay, aan kasoo soo dhaafnay, waxaan soo marray Burco. Burcana waxaan kasoo dhaafnay Sheekh baan tagnay. Sheekhna waxaanu joognay waxaan 8 sano ayaan Sheekh anigu ku qaatay. Sheekhna waan ka Berbera, Berberana Hargeysana kusoo noqonay. Hargeysana waxaan nidhi Camuud aan tagno, intaasan ka gaartay 2 wiig baanu haysanay. Camuudna waanu tagnay. Marka meel walba markaad saa u yar xoqdo ciidda, taariikh baa kaaga soo baxaysa, xusuus baa kaaga ayaa meesha ka imanaysa. Marka waad arki doontaayoo inkasta oo dee Oodweyne intaad ka sheegaysaa laga yaaba inay koobnaato, ama Sheekh intaad ka sheegi karaysaa ay koobnaato, laakiin markaad aragto waxaa duxda ka hooseysa iyo de arrimaha meesha iyo taariikhda iyo isbeddelka iyo korista iyo waxaad arki doontaa inay miisaan leedahay. Marka waxaan idhi, bal horta intaa ka sheeka safarta. Safartii markii aan intii aan sugayn karayay aan dhameeyeyna, de waxay noqotay wax iska soo taagan oo aan weli aan dhammayn. Marka maskaxdun baa yar guuxdo. Waxaan idhi, dee haddaba safarun maahe ee maxaa dee meeshii arrimahan kale ee waxyaaba badan baa jira, isbeddel baa jira. Halkaa lagu sheekada lagu dhamayn kari maayo, bal dee dib ugu noqo. Marka qaybta labaad baad imanaysaa, ayaad arkaysaa. Marka waa reflectionskii. Marka waxaan isku dayay inaan u yar fiirsado oo de waxyaabaha waaweyn ee dee laba wax badan ku arki kari mayside, waxyaabaha ishu markiiba qabatay ee aan arki karayo. Dee inkastoo muddo yar ay tahay, dee oday baan ahaa, inta hore baan soo shaqaynayey UN-ka, 30 sannadood meelaasaan u shaqaynayey.
Dhulka waan soo maray. Xitaa markaad missionka ku tegayso, waddan baa lagu geenayaa, markaasa la odhanayaa, 3 cishaad joogtaane, arrimaha soo xaliila, bal soo eega. Markaasaa dee wixii aad soo akhriday iyo wixii kale isu geenaysaa. Markaasaa idhi, dee xoogaaga aad markaa aragtay ee yaani kaa tegina, bal iyadana maxaa wanaaga aad ku aragtay? Marka waad arki doontaan maxaa isbedela wanaaga ahaan oo dee rasmi oo la taaban karaya oo qofkii yimaada arki karaa. Taa markaad meel dhigtana, dee waxaad arkaysaa waa halkii Jaamac sheegaya, dee galaaska waxbaa ku jira, waana dhiman yahay. Haddaba halkeed aad ku aragtaa dhibaatooyinka iyo challengeska iyo waxyaabahaas oo kale? Deedna tiina xoogaa ayaan markaa isku hawlay. Markaa labadii dhameeyey, haddana waxay la dhammaan weyda. Waxaan idhi, waxbaa ka maqan meeshii oo dee intanoo keliya maahee, ku noqo sheekadii ilmihii yaraa iyo waddankii labaduba soo kacayay, ku xidh labada, isku xidh. Markaasaan deedna arkay in ilmihii yaraa ee beriga hore heesaha waddaniga qaadi jiray, ee Xabashida habaari jiray, ee wax walba ku kacsanaa. Xitaa Oodweyne waxaanu lahaan jiray meel yaro tuutaa, ma garan wax la odhan jiray, hal yaroo qori yaroo air bubble baa lagu turaayo. Markaad intaad gamba bixiso ayaad dhac ka siinaysaa. Markaasa waxaan xasuustaa annagoo taa queue haysanaa ayuu mid oday noo yimi. Markaasuu yidhi, "Ah, waa noo keen noo dhiyo bahalka, Xabashi baa dil lahaydaan," buu yidhi. Markaasuu naga qaaday baashii oo hadda annagaa baxnay lacagta. Markaasuu baashii qac qac ku siiyey. Marka waa adigoo ilmahaas oo fikraddaa kusoo koray oo markaad inantaada waddanka keenaysana halkaad ka soo gashayba waaba Etoobiya buy. Markaasaan ku yidhi inanta aan dhalay baan ku yidhi, "Aaba, ma ogtahay safartii u dambeysay aan dayaaro Etoobiya noogu timaado Hargeysa waxay ahayd 1964kii? Waan xasuustaayoo xerada ayaxay garaacday. Dee maantana iyadayna geenaysa Hargeysa." Dee sheekadii halkaas umadeedna aan ila taraartay. Madaarkan kusoo degaynana isbeddel kalaa ka dhaco, Hargeysa burburkeedii halkanuu ka bilaabmay. Dee bal isu wada geeyo wixii dee ilmihii yaraa oo aan adoon si aad u sheegto wax yaroo wanaagsan oo fudud oo dee carruur badan oo qurbaha ku kortay baa jirta. Way adagta, way culusta wixii. Marka waa inaad u yar miisaantaa oo dadkana su'aalo badan ma weydiin kartid, iyadana dee overload kama dhigi karayso, wax badan uma sheegi kartid. Haddana waxaa oranaysaa dee waa inay xaqiiqdan waa yar aragtaa, waa qof muddo kale iminka dee waa ha ka qarin, waa intaa u bilow. Halkaasay deedna ila gaadhay. Marka anna waxaan arkay inay maskaxdii isbedeshay. Xabashi baan ku kulanay meelo kale, duruufo kale, meelo kale ayaa waxyaabadan baa isbedelay. De markaa isbedelkii waddankiina waa isbedelay, anna waa isbedelay. Marka xoogaa de markaa waddankii isbedelkii ka dhacay iyo aniga isbedelkii meesha igu dhacay ayaan deedna halkaana kusoo daray. Aan dedejiyo. Markaan halkan safarta ku imi, Allah u naxariistee Dr. Diiriye ayaa maalin yidhi, "Kaalay iskuulka aad soo aragtid oo dhalinyarada la sheershid, ilaa public health baad baratee, la sheekayso." Markaasana waa yahay, meesha baan yar tegey. Nimankii yareeraa marka hore hablihii namadii baa joogay, way kala fadhiisteen. Dee hable marka beryahan dee iskuulka dhigan jiray hable ma iman jirin kalaasyada, ragun bay ahaan jireen. Marka iminka waa isbeddelkaad arkaysaa. Markaasaa markii hore waa isyar hadalka way yareeyeen, may waa ismiskiiniyeen. Adigu xoogaa markaanu yar dhiirinay way hadleen. Ugu dambaystii waxa ugu muhiimsanaa mid baa igu yidhi, laba su'aalood adag baa la weydiiyey. Mid wuxuu igu yidhi, "War Somaliland maxaad u qabatay?" Hadalkii baa iga soo bixi waayey. Waan fikiro, waan fikiro, waan fikiro. Waxaan idhi, war qaar baa ku dhintay, qaar baa ku lugabeelay, qaar baa maaliyadoodii ku gubatay, qaar baa, bal adigu de tiriba ya rag baa jeel galay, baa dhibaato, maxaad adigu qabatay? Markaasaan ku idhi, waxba umaan qaban Somaliland. Dee markaa su-aashii waad arkaysaa madaxu yar ruxayaa oo inuu meesha disappointed waad arkaysaa. Markaasaa iyadoo aan tii horeba aan weli aanan ka jawaabin oo aanan ka soo kabaninba ayuu mid labaad kaca, wuxuu idhi, "Maxaa dardaarana?" Markaasaan waan yar fikiro, waxaan idhi, haddaba taa xogaa diyaar baan u yar ahaayoo dee intaan arkay waxbaan uga sheegi karayaa.
Oo dee arrimo qaarkood oo geli kara dardaaran baa markiiba aad ishu qabanaysaa. Laakiin waan marka dambe aan dib ugu noqdo, chapter dhan baan ka dhigo sheeko weyn baan. Marka waxaan idhi ka badi intaa, waa dhalinyaradu way badan tahay, 70% of the population waa dhalinyaro. Bal waxa adiga ay kula tahay oday ahaan dee dardaarana meesha kusoo dar, taana waa kusoo daray. Marka ugu dambaystiina marka intaa aan soo qoray, by the time waxaan joognaa 2021 meelaha, doorashadii markii ay dhacday goorma ahayd? 22 meed marka parliamentary electionska halka ku samayseen 2022 soo ma ahayn? 21 kii ba ahayd. Markaasaan dhameeyey. Markaasaa aan haddaba idhi the epilogue baa jira, COVIDna uu dhacay. Markaasaa labada de ilaan inkastoo aad odhan kari maysid waxaan ku mashquulsanaa baryahaas oo dhan, waxbaan qorqorayo, inta dambe waan iska ilaaweynaaye, waa inaad xoogaa yar taabataa. Markaasaan idhi haddaba intaa yaroo oo gaaban, COVIDkii oo lagu dabaqayo environmentka joogteen iyo doorashadii oo lagu dabaqayo wixii hore ee aan soo arkay aan ka hadlay ayaan deedna halkaa kusoo koobay. Sheekadii horta intaa ayaad ku arki doontaa. Marka dee bal ila arka wax afkaar ka qabtaan, sida kale dee intii wax lagu kordhinayo, weliba khaas ahaan dee dhalinyaradan reer Sheekh iminka aan wada ahayn xusbiga aan isku nahay. Mid walba afkaar buu hayaa, meelo badan baa laga soo baxay. Xitaa waxyaabaha qaarkood intii aan magaalada aanu mar baanu kulanay, waqtiga aan joognay halka habeen baanu isu nimi xoogaa oo Dr. Diria isu keenay. Markaasaa aan weydiiyey Dr. Diria, aan imisa magaalada jooga? Markaasuu yidhi ilaa toddobadii tiriyey. Toddobadii baan tiriyey halkay abaareen iyo halkay ka gudbeen iyo waxay qabteen iyo intaan ka warhayo. Dee waad arkaysaa, bal hadda toddoba nin oo keliya, mid keliya ayaa wax dowladdu ay wax soo bartay ku jira intaan meesha ahayn. Markaasaa waxaad arkaysaa intaasoo dhan nin waliba markaasuu meel kale uu isku qaaday, markaasuu tacliin soo bartay, markaasuu meel ka soo shaqeeyey. Markaasaa oranaysa, waryaahe, maxaad waxaasoo quwada iyo xooga iyo cilmi iyo caqliga maxaa waddankan siduu u seegay baleeg? Laakiin dee daliil baanu aragnaayo, waxna aanu ku baqanaa nala tusay. Dee halkan waxaaba jooga dee raggii u ahaa tilmaanta taa. Dee warku inkastoo aanu dabadda joogna nagama maqnayn intaa, waanu arkaynay. Marka dee adigu halkaasaan kusoo koobaya, aad baad mahadsantihin.
Dr. Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii uu Allah khayra siiya Colaad isku kaya soo xidhay tiimka iyagana iyo Maxamed Baaruud iyo labadayada, ayuu wuxuu yidhi markaan saddex jeer WhatsApp group ahayd oo fariinta la isweydaarsaday oo yidhaa Dr. Jaamac iyo wuxuu ku kala sara garan waayo. Markii hore arrinku waxaa Jaamac iyo Jaamac, markaasuu markii dambena haddana waa Dr. Jaamac iyo Dr. Jaamac. Markaasuu Colaad hoosii la kaftamo, markaasuu yidhi, war ninka magaca baanu ugu yeedhi jiree, waxaynu odhanaynaa Jaamac Dheere ayaynu odhanaynaa. Colaad gaar baan wadal, waxaan ku yidhi ereygaa dherarka iga daa, waayo haddii Jaamac Dheere la yidhahdo wax kalaa soo baxay, wax kalaa la sheegi doona, naanays aan loo baahnayn baa meesha ka soo bixi doonta. Marka muddadii yaraydee toddobaadkahayd aanu isku celcelinaynay, anigu nasiib wanaag buugga waxaan akhriyey isagoo soo socdo electroniga baan akhriyey. Qaybtaa dambe ee ama epilogue ha noqdo ama dardaaranka laftiisa ha noqdee, waxaan doonayaa inaan taa dib uga noqdo, anigu xaggii shisho ku noqdo. Sababtu waxa weeyaan, had iyo jeer qolada Global Northka ku nool markay noo yimaadaan ee ay dabeedna noo tilmaamaan meelahan xanuunaya, halkaasaa idinka qaldan, halkaasaa u baahantiin inaad toosisaan, inta badan waanu isira giijinaa. Waxaanu idhahnaa, war annagaa ku dhex jiro, noog halka xanuunka ku yaalay, na dhegaysta annaga ee idinku hanoo sheegin halkay wax ka qalloocaan. Marka inta halkan fadhidaa ee maanta waa in xanuunku halkuu yaallo aragta, dareensan, ku dhex nool. Laakiin waxaan doonayaa inaan dib u celiyo oo bal horta adiga maskaxdaada iyo xusuustaada aan Jaamacu dib u celiyo hal sawir Oo markii adigoo 6 jira Oodweyne lagu keenay, oo laba generation markaa ahaa Soomaali Sujo. Waxaan malaynaya qoraalkan fadhida Soomaali Sujuga waxay u taqaanaa dacaayada, laakiin waa darajo rasmi ah. Bal imageka markii lagu keenay ee Oodweyne lagu keenay iyo marka Sheekh lagu geynayo, hal sawirada xusuusto tirahda kaas wuu igu hadhay, oo maalintii dambe aan imi ee aan lugeynayeyna waxaan arkay isagoo weli wax ka sii nool yihiin, inna ma xusuusanaysaa?
Horta geel maanaan arki jirin markaan xaggaa joognay, lo' dhaqataanu hayn. Marka caano lo'aad baanu cabbi jiray. Markaasaa Oodweyne la geeyey, caano lo'aadba meesha ma jirto, ma laga heli maayo. Caano geel baa lagu siinaa, dhadhankooduna wuu duwanaa, way nagu adkayd. Markaasaa waana laga shaqaysiiyey weliba. Waxaa weeye, haddaad doonaysa in caan lagu siiyo, waa inaad caawisaa nimankan dee kala horaya geela, moogtay. Haddaad cid garanayso, waxaa lagu odhanayaa, haye, halka istaago, kolba xoogaa yar soo daa. Dee miyaanu garanaynaa, waanu ka baqaynaa hoose. Waa taas horta dhibaato waa inagu yar ahayd. Mar kaloo miyi neelgeeya waan xasuustaayo, waxaanu isku daray galab bay ahayd. Markaasaa awr iyo waxaan jeclaa xoogaa yaroo kareeb ah iyo awrtii reeriga ahaa ayaa laba dhinac anugu naloo qaybiyey. Markaas la yidhi, qolana ha intaa raacdo, intana qolo kale ha raacdo. Markaasaa markii aanu roob baa yar da'ay, markaasaa aanu yar qalano, labadii baan isku soo darray. Banka tuyaan joognaa. Dee show laysuma keeno labada kooxood laysuma keeno, moogta, waa in la kala soocaa. Dee markaasay isku wareegeen, moogtay. Habeenkii oo dhan baa banka tuuyo saasuun aan ugu wareegaynay. Dee meel walbana light bay iftiin bay ku taagayaanoo goorayaan waqeli wax lagu leeyahay hayaa oo kale oo adigu dhawaaq baa meesha jira si aad meeshii ugu soo yani liishanka usoo saarto. Dee ma kala garanayna anagu. So waxaan isku daray, waxaa ku jira laba awr oo markaa dee aan la dhufaanin ku dhex jira, moogtay. Dee markaasuu wareeriyey. Markaasaa la yidhi, war waxaan xasuusanay kareebka waa la raacaa un oo iyagaa ku geynaya gurigii, dabagal. Dee bal xaggaa u dabagashaa, kuwanaasaa u wareerinay tacbaaniga.
Yeah. Waka waa Jaamac Geel baa loo tirinayey. Waa kaa halkaa ka taagan. Waxaan rabaa inaan dib idinku yaro celiyo. Dee Jaamac tuulo yar buu ku dhashayoo Isiolo ka fog halkanoo laba generation oo ka horreeyeyna dadkaabay ahayn halkaa ku tarmay. Markaa 8-daas sannadood uu joogay isagoo yar iskuulka baranayay mooye, markii dambena Kenyaba ka fogaayo, Maraykan tegayo, Maraykan noqoy, ilaa imika uu maaragtay kusoo noqday, retirement ugu soo noqday Kenya. Waxaan aad u dhegaysanaya af Soomaaligu ku hadlaayo. Waxaa aad ii qanciyey buugga dhugiisa markaad aragtaan tamaansooyinka uu soo qaadanayay af Soomaaliga. Iminkana waa la dhoofaayo, waa la tahriibaayo, 6 bilood kadib af Soomaaliba lagulama hadlee, wax kalaa lagu hadlaa. Aad aad baan runtii u qiimo sare u siiyey af Soomaaliga iyo doorashada erayada. Qaarkood ha kakanaadaan oo laga yaaba generationkiina iminka ha idinla adkaadaane, laakiin af Soomaaliga quruxda badan ee ku salaysan dhaqankii dee uu markaa kusoo ababay, 8-dii sano uu kusoo ababay, inuu ka inta erayo imika halkan yidhi haddaan dhalinyarada dambe weydiiyo ay ka reeb ugu horeyso, waxaa laga yaabaa inay ku margadaan baa laga yaabaa oo ay garan waayaan. Marka arrinkaa aad baan u xiisay. Waan ka soo boodayaa, waxaan u imanayaa kubaddii cagta. Halkan tiimkani markay isu yimaadeen caawa, xoolana isma weydiinin, dal burburay isma weydiin, maxay ka shaqeeyeen isma weydiin. Axmed Xuseen wuxuu ahaa goolwalihii ay sheekadu ku bilaabantay kooxda. Jaamacna weeraryahankiibuu ahaa halkaa garabka bidix. Malaa waxaan leeyahay Maxamed Baaruudi iyagu kalaaskii ka horreeyey bay ahayn oo koox kale ahaayeen. Sheekada kubadda cagta, bal sheekadaa wax nooga sheeg iyo kooxdii inta halkan ka fadhida.
Waatay, waad mahadsantay. Laba arrimoon baan doonaya inaan idinka sheegataa. Mid weeye ee waa aqala ayaa naloo qaybin jiray. Dormitories baan lahayn, afar dormitory baan lahayn. Marka sanadka markuu akhirkiisu dhammaanayo tartan baa jiri jiray. Marka waa inaad xeegada iyo kubadda cagta oo laba ah iyo volleyball waa in la galaa. Marka kuwaasaan isku dayi jiray. Marka aqal aniga iyo Axmed Xuseen iyo Cali iyo waxaanu hayn koox baanu hayn halkan fadhiya oo House C waa la odhan jiro. Aqal liita buu ahaa magac ha markii hore aqal liita buu ahaa oo waa dead cells baaba lagu kaftam jiro oo waa saas ahayd. Marka nimanka iga horreeyey, Maxamuud ninka halkaa fadhiya odayga iyo nin kasii horreeyey oo Xuseen Dheere la odhan jiray, naxariiste, labadaasaa iga horreeyey iskuulka Sheekh, iyo mid kale oo Xasan la odhan jiray baa iga horreeyey. Show nimanka aanu walaalo ahayn dhammaantood waxaa la geeyey aqal keliya. Markaasaa ninkii Gacma Dheere baa igu yidhi markii aan kalaas soo galay, ayuu igu yidhi, "Aqalkee baa lagu geeyey?" Markaasaan ku yidhi, "House C." Markaasuu yidhi, "No, inaad tagtaaba ahayd House D." Markaasaan idhi arrinkii waa Axmed Sheekh Aadam ayaa taladaa gooyey, dee waa kaa. Marka waana lagu qosli jiro. De kooxdeydii markaan nimi ayaa Ilaahay nasiib buu u keenay oo koox wanaagsan oo karti leh oo kubadda yaqaana oo qaar Hargeysa ka yimi oo dee qaar meelaha kale ka yimi ayaan meesha isugu nimi. Magacii baan sare u qaadnay. Marka horta aqalkayagu magacii waanu ceebtii waanu iska qaadnay oo waan aad baan u dadaalay. Haddaba waxaa jiray ciyaar kala jirtay, waxaa jiray school teamkaa jiray. Marka waxaa jiray A class teamka oo number one-ka ah iyo B classka. Haddaba aniga iyo Axmed iyo waxaan ku jirnay, Axmed Xuseen Ciise, waxaan ku jirnay B classkaan ku jirnay. Maxamed Baaruud ayuunbaa ka joogaan maya nimankii A teamka ahaa. Maxamedna miskiinnimadiisa ha arkine, waa nimaanu ku daalay sidaanu u eryanaynay garoonka oo aanad qaban karayn. Ya waxaan ku leeyahay intaan ninkaa daba orday malayn maysid. Dee anigu defense baan ahaan jiray, goalkii waxaan jeedaa, Axmedna wuxuu ahaan jiray goalkeeper. Marka dee waa hawshaad, waa maalinta markaad garoonka tegayso, waa taqaanaa ood Maxamed Baaruud ka hor imanayso, dee waa hawshaadi maalinta waa meel bay ku qoran tahay. And waanu ciyaarihii markii la dhameeyey sanad baa jirta aanu ka badinay qolooyinka o dhan oo waxaana la siiyey koobkii ugu wanaagsanaa. Haddaba dee halkaan islahayn tamaashaad meeshii aad samaysan oo dee dabaaldegii waxaa la sameeyo ayaa xaflad baa imanayso. Xafladda la bixinayo waa in la gabyaa. Dee arrimo aanan filaynayn baa meesha ka soo baxay. Niman baa jira dee gabayga aad yaabayso oo aqalada kale ku jira. Gaariyaa ka mid ah, Alla naxariiste, waa raggayii garoonka ku soo badiyey. Bal haddaba Gaariyaba ka badi waa kane haddaba, Alla naxariiste. Wallaahi waa xasuustaa. Marka labadaasba way nagu dhaceen xagga ciyaarta iyo kubadda, laakiin marka dambe haddana gacanta la isqabsan jiray, waa la kaftami jiray. Dee imika Axmed baaba hayaa sawirkii markaan tiimkayga Sheekhaanu hayn oo nimankii ku jiray tiimkaas oo dhan magacyadoodii maantaanu caawan isla eegaynay. Alla naxariistee, dhowr baa dhintay, laakiin inta kale waa nooshahay, alxamdulilah.
Screenkaasi hadduu wareegayo, qaar baa ka mid a sawiradii kuwiinii sawiradiini qaar baa ku jiray. Marka waa laga yaabaa inay mar at some point inuu kasoo baxo screenka qaarkood. Waxaan kusoo idinkaan idin dhiibayaa, waayo caawa waxaanu ku talagalnay in la isdhex fadhiisto, xitaa inaanu xaggan soo fadhiisano qorshahaygu mu ahayne, in la isdhex fadhiisto oo mikrofoonku dhexdiina yaallo. Marka mikrofoonku wuu idiin iman doonaa. Waxaan doonayaa inaan su-aasha ugu dambeysay kusoo gabagabeeyo. Waxaa jiray sidaan iminka aynu buwaagta faraha badan u haysano, dadku buwaagta uma haysanin. Waxaa la kala dhexli jiray noteska iyo markii 91-kii anigu aan Sheekh imi, iskuullada, iskuulka halkii librariga hoostiisa, halkii uu ahaan jiray masaajidku, waxaa lagu ururiyey, cid baa Ilaahay u dirayo, waxaa lagu ururiyey wax laaliya wixii librariga yaalay baa lagu aasay. Waxa kaloo dhan waa la billiqaystay. Buwaagtii markaa aan soo qaadnay, ragga qaarkood Maxamed Baaruud buu leeyahay oo fartiisa ku qorantay baanu ka helnay. Marka buwaag la soo qaaday wuu jirto oo halkii xafiiskii Soora aan keeno lasoo badbaadiyay. Laakiin waxaan ka bartay In buug note-ka uu qof leeyahay aanu qof keliya lahayn in la kala dhexli jiray, oo intuu qof noteskiisa markuu ka baxayo intuu siiyo qof kale ku wareejiyo, dabeedna aad arkayso buugga qaybta horena waxaa le Maxamed, qaybta dambena Faarax baa lahoo, haddana waa buug note keliya oo laga qaatay. Inna ma xusuustaa cid aad ka dhaxashay buugaagoo oo generation kaa horreeyayahoo hadiid ku siiyey?
Jaamacow, iminka dee waxyaabo badan baa la heli karayaa, libraryaa jira, internet baa jira, dariiqooyin badan oo wax lagu heli karayaa jira. Laakiin waqtiyadii hore weli markaad intermediate-ka iyo elementary schoolka, marka elementary ku jirto waad iska yarto buug bay wax laga yaabaa inaanay aad aanad muhiimad aanad siin. Laakiin markaad intermediate ku jirto caqligaa ku yar furmayo oo waad garanaysaa dadka dee kartida lehoo waa loo heebeysanayaa. Marka anigu waxaan nasiib baan lahaa horta laba nin ayaan wax ka dhexlay. Alla u naxariistee, Gaariye isku dormitory baanu hayn aniga Gaariye, Rhino House baa la idhaha. Marka waxaan iska soo dhaafay markaan sheekooyinka Sheekh iyo meelaha aan tegayey, aqalka keliya ee ka taagan iskuulkii hore waa Rhino House imika. Marka sawiradii kumaan kusoo dhejin kari waayo, buugga kharashkiisa iyo hawshiisa ayay badinaysay. Marka waxaan doonayaa Facebook inaan soo dhigo sawirada aad aragto meelahii aan soo maray haddii la idhaahdo. Marka markuu standard Gaariyana dee af Carabida markaa muu afdilaacsan af Ingiriista, af Soomaaliga kuma gebi jirin markaan ku jiray intermediate-ke. Wuxuu af Carabi buu ayuu markaa heebadiisu ay ahayd oo waa la iska garanaysaba. Gaariyaan isku dormitory ahayn, wuxuu siiyey wixii la dhahaan ratingka waa laga dhexli jiray, markaasoo taasuu gacanta iga saaray. Dee waxaan isu haystay nin dee Goldman Prize ka helay baan isu haystay, Allah u naxariistay. Marka standard sevenkana xisaabta iyo ayaa ugu dhibaato badnayd, waayo de science-ka kale waa iska jacbur biska ah, laakiin xisaabta ugu badnayd. Nin maskax furan oo karti badan, Allah u naxariista, wuu dhintee, oo Axmed Darawa la odhan jiray, oo markii examska la iska qaadi jiray waxaa ahaa number one kuwa buu ahaa sanadkaa, oo Camuud buu tegey. Wuxuu anu sheekh joogi maayo, sheekh Indooran jooge, xaggaan u tegey. Ninkaasaan ayaanu saaxiib ahayn. Ninkaasaa isiiyey bugaagtiisii anigoo iska liito oo xisaabteed wadaad yar baan iska ahaa oo berigaa, laakiin dadaala, laakiin maan aad uma wanaagsanayn xagga xisaabta, waan yar liitay. Marka bahaliyun baan helay kuwii oo dee homework laga shaqeeyey, examples badan, wixii oo dhan. Wallaahi waa saan uga faa'iidaystay lamaims.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa xaggiinay kusoo wareegaysaa. Sawirka halkaa ka muuqda waa sawirkeen markii dhaweyd sheegaynay. Allah u naxariistee, ragga qaarkoodina lama joogaan oo way naga hooseeyaan. Sawirro kale oo Axmed uu hayaana way jiraan oo kooxdii iyo markii iskuulka laga baxayay. Marka screenkaas idinka arki doontaan intiina hadhow markay inoo dhammaato, maxaan ku barnaamijku inoo dhammaado, waynu sii wada joogi doonaa haddii Alla idin sawirada xasuusto. Idinkaan idinku soo wareejinaya microphone. Xasanow, okay, Mawlid. Wax allaaliyo wax xeer iyo xuduudaynu leenahay ma jirto, waa xusuustaa, waanaynu qaybsanaynaa.
Hawsiidaasaan xusuustay, aniguna hawsii baan ahay. Kolka waxaad ilowday volleydaynu heli jirnay weligaanba, volleyballka. Eesade waxaa la tirsadaa waxa weeye xeegada iyo footballkii. Kolkaa Gaariya wuxuu inagu yidhi, in yar baan ka xusuusan, wuxuu yidhi: "Gawaan xaadho taysiiduna waa galluun madhane, iyo kaan garoonkii nacay goortii aan tegaye, garaadow intaa football iyo xeega loo hub guranayo, fol iyo waxaan guulahayn gabagaboobaane."
This is a history. This is a history. Yeah.
Jaamac marka la hadlayay buugga aad qorista xitaa inakoo wax qorayno luqada luqooyinka garanaynay, haddana oral society-gaas ayna jiidanayo oo waa inaynu isku kalifnaa inaan wax qorno. Yeah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Qolooyinka mikrofoonka dambe qaban doona, maadaama saddex generation halkan wada fadhiyaan, magacyadooda ha u sheegaan inta kale aan garanay. Anigu intiinaba waan wada garanayaayo nasiibkaasaan yeeshay, laakiin inta halkan fadhideen is garanayn Qofkii mikrofoonka qaata magaciisa ha sheego ku.
Iga raalli ahow Jaamaca. Cali Maxamed Rodol. Kolkaa Sheekh baan ka baxay 71-kii.
Maasha Allah.
Waxaan ahaa anigii Jaamaciyo Axmed Xuseen iyo qoladii ugu dambeysay GC qaadatay.
Maasha Allah. Waa idinkaa mikrofoonku idinku wareegaya. Og Axmed baa haya, dabeedna Axmed markuu haya xaggaa dambe aad geyn doontaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan idin salaamay. Caawa halkan waxaa isugu yimid dad badan oonaan in badan is arag. Waa Ilaahay mahadi weeye. Jaamac in badan baa isu kaga dambeysay, laakiinse wuxuu ahaa dee ninaanu markii horena 4 sannadood meel kusoo wada jirray, kusoo wada korray, kubadda wada ciyaari jirray. Muu sheegina kabtankayagii buu ahaa, kubaddu ahaa. Marka intaan laga tegin kubadda, waxaan ku darayaa uun tiimkayaga halkaa ku sawiran. Iminka markii dhowto soo baxay, wuxuu ahaa tiimkii keliya ahaa ku caan noqday inuu ka badiyo xulkii Banaadir. Waxaa jiray 1971-kii tanaan iskuulkaba ka bixin yaa xul laga soo kaxeeyey Banaadir oo dhan. Iskuulladii Banaadir oo dhan baa laga soo kaxeeyey. Burcay soo mareen, Hargeysay soo mareen, Boorabay soo mareen, way ka soo wada badiyeen. Marka waxaa ku jiray niman tiimkii weynaa ee dee Horseed u ciyaari jiray. Annaga inoo yimaadeen markaa Sheekh. Nasiib wanaag Maxamed Baaruud oo naga horreeyo, laakiinse aanan garanayn sababtu u soo noqday ee markaa nala jooga no, tiimkii uu ka soo qayb galay, ciyaartii uu ka soo qayb galay, tiimkii kale ahaa ee ka badiya xulkaa Banaadir ayaanu ahayn. Caan buu noqdo, idaacadahana laga sheegay berigaa. Idaacadaha berigaa waxba lagama sheegi jirin, marka berigaa idaacadahana laga sheegay. Waxaan horta tiimkaa halkaa ku sawiran intooda badan Ilaahay mahadii way noolyihin, way nala joogaan. Allah yarxamee, saddex qof baan arkayaa oo iminka aan Ilaahay ha u naxariisto marxuumiina oo inaga hooseeya. Waxaa ugu dambeeyey Ismaaciil Ciise Abraar oo intiina badan wada garanaysaan, Fobac, ururkii Fobac ee NGO-dii ugu horreeyay Somaliland laga sameeyo waxaa madax u ahaan jiray. Waxaa kaloo ku jira, Allah yarxamiye, Kayse Xasan Cige oo ahaa xogayihii guud ee xisbiga Kulmiye dhowaan, iyo Awar Xuseen Cumar Kujoog. Saddexdaan hubaa inay maanta ay mootan yihiin. Inta kale way nool yihiin. Inta kale waan intooda badan waan iswada naqaanaa, waan is aragnaa. Jaamac sheekadan uu buuga ku soo qoray, uu inooga soo sheekeeyey, waxay la socotaa filka yaga faca uu Jaamac ka mid ka yahay, inteeda halkan joogtaa in badan ay ka mid tahay, inaanu ahayn fac iskuullada markaa bilaabay wakti gaar ah, 59-kii, 60-kii, 61-kii, 62-kii. Waxaanu ahayn fac la kulmay xorriyaddii Somaliland. Markaa Somalilandba kuwii la dhashay ayaanu ahayn. Sidaas Jaamac isagoo maalin joogay xorriyaddii la qaatay ayaanu ahayn. Waxaanu soo marray taariikho dheer ayaanu soo wada marray oo isbeddel badan keenay. Waxaanu soo marray wixii ka hadhay dowladdii Ingiriiska, dhaqankii dowladdii Ingiriiska iyo tacliintii Ingiriiska iyo maamulkii Ingiriiska oo nidaamsanaa ka hadhay, oo haddana la kulmay kacaankii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo kacaankii la kulmay oo dhibaatadiisina soo arkay. Waxa aanu ahayn masalan ba ardaydii ugu wanaagsanayd markaa Sheekh iyo Camuud iyo laga yimaado, ardaydii ugu wanaagsanayd ee Soomaali soo saarto ayaanu ahayn. Haddana markii uu kacaankii aanu la kulannay, annagoo isu haysanna dee dad meel u socda, inaanu Xamar isku wada qaadnay. Inteeda halkan joogtaaba Xamar tagnay. Xamar waa lagu kala nasiib badnaa. Intayada badani waxba Xamar nooma oolin, reere nagama horreyn, cidina nagama horreyn, macallimiin yaryaroo naga horreyso oo meelaha guriga kaga jira ayaanu ku tiirsanay. Inteeda nasiib kale ee anugu aan ka mid ahay, oo aniga waxaa joogay walaalkay Cabdi Xuseen Ciise oo baanka ka ahaa, director ka ahaa, Cali Maxamed Rool walaalkii oo pilot ayaa joogay. Marka in yaroo nasiib heshay mooyaane, inteeda kale qurbanacas wax la odhan jiray ayaanu tagnay. Taariikhdaasaana soo martay. Dabeetna kacaankii baa nagu qabsaday meesha, nagu habsaday. Awal hore qolooyinkayaga saa tacliinta ugu wanaagsan ee de hadaf baa la lahaan jiray. Imika raggii naga horreeyo dhan waan idiin sheegi karaa, waan idin tiri karaa, waayo waa la is yaqaanay berigaa halkay mareen iyo jaamacadahay galeen iyo siday ahaayeen.
Laakiinse annaga waxa nagu habsaday kacaankaasaa nagu habsaday. Marka kacaankaa markuu nagu habsadayna, waxay noqotay nin walbaba dee meeshii aad isku tegi karayso isku tashoo tag. Marka aniga iyo Jaamac iyo Cali iyo waxaanu tagnay Maraykankaanu isugu nimid. Mar baanu Maraykan wada tagnay, jaamacadaan wada gallay. Ilaahay mahaddii waanu ku guulaysanay. Markaanu Maraykan tagnayna waxaan la kulannay dhaqan, laba dhaqan baa markaa is hayay oo isaguna runtii isbeddel weyn nagu keena annaga. Laba waxaa jiray markaa aanu annagu kusoo koraynay, Sheekh kusoo koraynay, dagaalkii Cold Warkii ee u dhexeeyey qarbiga iyo sharqiga iyo maxdabihii la socday iyo qoraalladii la socday iyo doodihii la socday oo shuuciyaddii iyo capitalismka ka mid ahay. Marka waxbaa la akhri jiray, aad baa wax loo akhri jiray siyaasadda adduunka iyo annagoo Sheekh joogno, cidlo joogno aanu ka mid ahay. Markii aanu Maraykan tagnayna waxaanu la kulannay mawjad kale aanu la kulannay oo ahayd dagaalkii dadka madoobey ay ugu jireen, civil rights movementkii, dagaalkii ay dadka madoobey ugu jireen inay iska xoreeyaan dalka Maraykanka, iska xoreeyaan. Marka mawjad kaloo caynkaasoo kale ah ayaanu la kulannay. Nasiib darrada midkaayana kumuu talagelin, walaa Jaamac walaa Cali, inteeda halka joogtaa midkaayana kumuu talagelin 5 sannadood wax ka badan inuu dalka
Hadday magaceedu ku bato oo hebel baa halka maray, halkan u maray, waxa weeye de halkaa waxaan doonaya inaan idinka tuso caylad ahaan marka aad dee faaftaan oo aad dee kala shaqo tagtaan, inaad dadka oo foof tagtaan, aad Soomaalida ka tirsan tihiin iyo ula socotaan sida ay arrimahaasi idin saameynayaan oo laynka ama iminka da'dii hore iga horreysay siday waxay soo wada muteen. Madaxweynaha iyo walaalkay meel bay wada dagaalamayeen. Maxaan ku idhaahdaa, Maxamuud iyo nin kale meel kale ku jireen. Walaashaan, walaashay oo halkaa fadhida iyo qolooyinka kale waxa weeye luqadii markay lagu qaadayay tartankeeda iyo dadkan la baro af Soomaaliga, dadkii suuqa miyiga la geeyey bay ka mid ahay. Waxaad arkaysaa arrimihii waddanka ka socday iyo caayiladdu siday isugu xidhnaanayaan baad arki karaysaa. Marka u yar dulqaatataa, laakiin bal inaad ka aragtaan arrimihii xaadisadaha ka dhacay waddanka, bal ka eega halkaa. Ta kale waa runtaa weeye oo arrimo badan baa ayaad ilaaweysaa markaad buugga qorayso. Arrinka weliba cuntada gurayseed ee go'da dhowr jeer baa ayaa dad kale oo markii hore draftka akhriyay oo markii dee daabacaddu ku dhow yahay ayay xasuusiyeen. Markaasaan wallaahi waa runtiis, waa runtood, laakiin waad gaf waad samaynaysaa markaad wax qorto, laakiin yaanay discouragement yaanay idinku samaynin. Ta kale aan doonaya ku daro waxa weeye markuu op-edka waktiga waxay ahayd wakti arrimo kale soo baxay oo aad markaa iyaduna si yar arkayso Covidku siduu idin saameeyey iyo sida adduunyada ugu xidhan yahay. Dee qof public health baan ahay, waan arkay, waanan ku xidhay duruufaha adduunka. Xitaa sheekada markay soo gaadhay Dr. Diiriye cusbitaal ku jira oo naxariistee COVID lagu diagnosiska lagu sameeyey, ilaa marka uu geeridiisii soo gaadhay, sheekadii sidaan sheekadii Diiriye iyada oo tii Somaliland mathalaysa, op-ed baan ka qoray, New York Times baan u diray, Los Angeles Times baan u diray, Washington Post baan u diray. Cidina dhegaysanaysaa ma jirto. Waa laga mid walba waa la iska aamusun, cidiba kama hadlin. Waxaan idhi haddaba buuggan ku darayaa bes hadda halkaas kaga jirto. Laakiin waad arkaysaa arrimaha isbeddelka ah sida loogu xidhi karayo. Ugu dambaystii, Amina Milgo arrin bay soo qaaday buugga aan imika de waxaan jeclaa inaad akhrisataan, laakiin kol hadday soo qaaday anna aan codka sii raaciyo. Waa arrinka privilege baynu hayn haddaynu ragga nahay, dhallinyarada nahay, inamada nahay. Markaan Oodweyne tegay, iskuulkii yaraa, middle schoolkii, intermediate schoolkii, waxa ugu weynaan arkay iga cajabiyey ma aha daarta iyo inkastoo ay badbaadiyeen meeshii oo iskuulkii oo aan dhulkii laga qaadin oo aqaladii iska taagan yihiin, calaamaddaa ku taalla ee headmasterka agtiisa. Markaasa calaamadaas waxay odhanaysaa habluhu iyo namaduba Hadday wax bartaan way najixi karaan. Dee waxaan idhi, wallaahi isbeddel weyn baa meesha ka dhacay. Ya ma jiri jirin ba, waa inan mooyaane wax allaale wax meesha dee iskuul galaya ma jiri jirin. Dee taasi aniga waxbay yar tustay. Midda labaadna, dee waan meelaha aan ku arkay dhaliisha markaan xisaabinayay arrimaha, waxaan arkay reer Somalilandow, guushii oo dhan ba idinka raggaa qaatay. Wax allaale wixii kifaaxa soo gasheen oo dhan intaan ka arkay horta waa dhici karta inaan waxyaaba qaarkood aan arag, laakiin waxay muuqatay ina guushii oo dhan ragga la siiyey, oo iminka meel ay ku qoran tahay heblaa mujaahidada oo qofka intaa sameeyey iyo intaa sameeyey iyo intaa sameeyey. Hadda markaad eegto maado walba, kaaliyaasha guriga, caruurta, maxaa bukaanka, kalgacaylka, waxbarashada, miisaaniyadda, qurbaha, haweenku meel aanay ka gelin ma jirto. Haddana meel walba waa wacanka. Marka markay doorashadiinina soo baxday baarlamaan kii baarlamaanka ee 2021 oo aan epilogue qorayay, ayaan haddana saa u eegaan idhi, waryaadheen, waxaan islahaa halkanna waxuunbaa iska bedeli doona ee waa sidee tii unbaa iyadunbaa sii mariseen. Marka waxaan leeyahay arrinkaas waxaa loo baahan yahay iminka aabba iyo hooye iyo intaaba waa tihiine, bal meesha labada dhinacba ha laisu miisaamo si dee guushana loo qaybsamo, lacanta loo qaybsado, maxaan ku idhaahdaa, dee investmentka iyo dadka dhan ay dee u wadaagaan, dee ma yaan la ilaawin. Intaas iyo mahadsantiin.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waynu gabagabadii baynu ku dhownahay. Laba arrimood oo communication. Arrinkii aan ku bilaabay ahaa in bugaagtay sidii loo bandhigi jiray laynagaga ciyaaray oo laynaga qasay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay wax ka duwani ka dhacayaan halkan. Aanaan ku rajo weynahay inuu inoo noqdo hadda sharcigeena wixii ka dambeeya intuu gaadho dadkana ay sidaa loogu dhaqmo. Waxyaabaha waxaa ka mid a marka kale sumada la idhaahdo, qofkii mikrofoonka qaata lagu qasbo intaasoo buugaaga qaado iibso, oo bugaagtaa la xidho, jeel la geeyey, waa bugaag jeel la geeyey bugaagtaas. Buug iyadoon laga hadal, aan la arag wuxuu yahay, waa dhaqanaanay, waa dhaqan inaga qalloocday, waanaynu saxaynaayo. Muhiimaddu waxay ahayd horta in wax la qoro, wax la qor, tiro badan la qoro, la qor, tayadii waa ku shaqaynaynaa, sidii tayadaa dadka loo gaadhsiin lahaana iyana waa shaqadan inuu wadno haddii aan la idmo. Marka mid waa communication, waxa weeyaan Jaamac buuggan markuu qoray, markii ugu horreysay kooxdayada buugga qabanqaabada ku jirtay, afartayadu, Colaad iyo Maxamed iyo labadayadani, uu fariinta la isfaray waxay ahayd buuggan Jaamac wuu qoray, buuggu bilaash maaha, laakiin Jaamac kuma talagelin inuu isagu profitna ka sameeyo, xitaa wixii galay ka celiyo. Laakiin wuxuu go'aansaday buuggani meelaha uu sheegayo, iskuulka yare Oodweyne ha noqoto, dariiqa uu yaraantiisii maray ha noqoto, iskuulka Sheekh ha noqoto ee maanta jaamacadda noqonaya, meelaha uu soo maruu soo tallaabsaday, in wixii buuggaa ka soo baxaa uu galo, waanay isagaba marina ay halkaa tagaan. Waa go'aan aad iyo aad milgo aad iyo aad u weyn u leh oon aad iyo aad ugu farxay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa markaa buugga, sababta book fairkana loogu soo bandhigayo, halkan loo soo iclaamiyey, meelaha kale ama Somali Week Festival ha noqdo, meelaha kale bugaagta waaweyn lagu soo bandhigana aanu geyn doonaa, waxa weeyaan in fariintaasina ay gaadho oo dadka lagu dhiirigeliyo. Haddii cid buuggii qofka xabadda uu akhrisanaya iibsadaa, ma aha kuwa kooxda bugaagta badan qaatee, in uu niyadda ku hayo wixii kasoo baxaana inay iskuulkaa tegayaan. Arrin kalaad, maadaama buugga maanta lala sheekeysanayay kooxdii, haddii baydankeed leeyahay in dee ama kubadda ha ka wada hadlaan ama cuntada ha ka wada hadlaan ama shaaha wixii quba hore ha ka wada hadlaan, inta caawa halkan fadhidana Jaamac wuxuu nala gartay inuu qof kastoo halkan fadhiya caawa, hadda intiina iibsatay maaha oo lacag laydinma celinayay, khayr baa samayseen. Ciddii aan iibsanin hadda buugga in xabad buuga ay halkaa ka qaatan caawa hadiyada ay tahay loogu talagalay farxadda.
Marka qolooyinkiini iibsaday waan arkaa dibbo idinka gacanta ha isciilkaambiine, wax aad u wanaagsan baa samayseenoo waxay gelaysaa halkaa khayrka qabta ee aan idiin sheegay. Laakiin intiinii aan iibsanin haddii beedankeed leeyahay, hadda yaanan arkin qof laba la baxaya yaanan arkin, waan ku kaftamayaa. Cid kastoo caawa halkan joogta markaa inay xabad xaq u leedaho inamadaa halkaa iibinaya ay Jaamac dhegta uu ii saaray, waxaanay la socotaa arrinkaa hore ee ah macnihiisu yahay buuggaa wixii ka soo baxa inuu iskuullada weliba laga bilaabo kaa Ood Weyne oo halkii markuu isagoo 6 jira ugu horreeyey uu maaragtay cagaha dhigay ay tahay inay halkaa tagaan. Marka labadaa fariimood baan idin gaadhsiinayaa. Reytaan u dhiibayaa, dabeedna Jaamac baan ku xigsiinayaa, dabeedna waa idin soo noqonaya. Reyte, reyte, u dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan wada salaamaya Jaamac iyo goobjoogayaasha waan wada salaamaya. Anigu intaan caawa qoslay ama farxay goorii igu dambeysay intaa in leeg inaan farxo ma garanayo runtii. Inaan riwaayad galay ayaan u haystaa. Qosolkoo qura maayo, wax badanna way kordheen, wax badan oo xasuusa ama taariikha oo iga maqnaa ayaa ii soo kordhay, maadaama aan dee generation saddexaad ahayoo gaab weyne noo dhexeeyo aniga iyo Jaamac iyo gurubadan. Wax badan baa maaragtay ii kordhay. Buuggan maanta waxaa ii yimi Cartan iyo Siciid iyagoo laba buug sita. Aniguna buwaagta waan iska jecelahay, saasun baan u ego, waxaan ku yidhi waxa kani. Dabadeedna Cartan baa yidhi caawaa la dhig mise Siciid baa caawaa bandhigiisii ba yahay. Saasaan u rogrogay, abaar baan akhriyey. Buwaagta waxaa jirta qaar markaad isha ku dhufatay sentenisyada ugu horreysa akhrido aadan joojin karin ilaad page-ka dhammayso. Ilaa galabta waxaanu isku haysanay aan caawaan dhammaynayaa aan soo akhriyo. Buuggii Maxamed Baaruud buu noqday. Wuxuu yidhi waa ammaano Maxamed Baaruud baa leh ee caawa iibso. Laba waxbaan odhanayaa anigu Jaamac. Waxaan ka helay horta buugga. Cartan baa wuxuu yidhi Soomaalidu waa crit.
Aad baan ugu farxay Dr. Axmed Xuseen Ciise inuu ii sheegay in jaamacaddana uu tago oo dhallinyarada uu la hadlo oo institutionada uu tago oo maaragtay jiro oo ugu yaraan jaamacadda inaga soo horjeeday oo ardayda loo ballamiyey, kuwa kalena insha Allah waynu ka faa'iidaysano intuu joogo. Waxaan anigu aad u jeclaan lahaa, u dalban lahaa kooxdanay bar iyadoo inagoon buugga ka hadlaynin aynu dib isugu soo noqono. Kol Maxamed Baaruud neef geelay noo qalana inaynu isu soo noqono markuu Jaamac inaga sii tegayo, aynu sii nabadgelino, laakiin aynoo noqoto fursadaynu inagu mar labaad isugu soo noqono. Halkan waxaa inala fadhiya Dr. Maxamed Barwaani oo ah ambasadorka inoo fadhiya Nairobi, dalka Kenya. Dee labadani marka waa iska keen xigaan. Marka inta aanu Jaamac iga soo gabagabaynin, aad baan u jecelahay inaan Barwaani u dhiibo mikrofoonka, dabeedna waynu soo xidhaynaa xaruntana. Aad baan u raali gelinayaa inaanu waqtigiina noo qabtay ka gudbinay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Aad baan runtii dhammaantiin idiin salaamayaa. Jaamac Guuleed oo qoraaga buuga iyo Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo kulanka runtii qiimaha badan inoo hoosgareeyey. Akhyaarta Sheikh, aad baan runtii idiin hambalyeynayaa. Collective memoryga iyo runtii aad bay farxad weyn bay noo caawa, aan runtii marna maanan daalin. Qosolka iyo kaftanka iyo xusuusahaas runtii qiimo aad iyo aad weyn bay leeyihiin. Intaan joogay Nairobi, odayaashana mid ka mid aan waraystay. Marka imika waxaan isku xidhayay waxaa la yidhahdaa collective emotions oo Maxaa la qoraagu buugguna uu dhowr jeer ka hadlay emotionkii yaallay 1960gii Hargeysa iyo kii Isiolo yaallay, balse hadday isugu yimaadeen. Marka nin odayaasha ka mid a wuxuu yidhi in Cigaal banobi 1961 Isiolo magaalada uu ka yimi Jaamac. Marka odayaashu waxay yidhaahdeen, "Midnimaan doonaynaa, midnimo Soomaaliyeed baan doonaynaa." Marka in Cigaal taluu siiyey, laakiin may qaadan taladii. Wuxuu yidhi, "War halkan xuduudda Soomaaliyeed lama marin doono ee halkiinan ahaada oo xusbiga KANU una kaana ka mid noqda." Way diideen. Markaa taar bay Muqdisho u direen. Waxay dhahen, "Ninkan midnimaduu diidan yahay Soomaaliyeed." Marka bal waxaad xasuutaa Isiolo to Hargeysa, macnaha emotionkaasuu isugu xidhnaa ee dadkeennu halkaa joogay. Marka waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid a article kaloon akhriyey, wuxuu ka hadlayaa 1934, 1935 meelahaas dadkii Soomaaliya halkaa jooga waxay idhahdeen, "Annagu ma nihin." Markii Ingiriisku sameeyey European and African and Asian, markuu sameeyey xeerka, markii la sameynayey ayay yidhi, "Annagu intaa midna ma nihin. Annagu waxaan nahay dad kale oo aan Afrikaankaana ahayn, maxaa lahay, Europeankaan ahayn." Marka mudday doodaa socotay ilaa 1941 saan ku akhriyey historyga, taariikhda ku akhriyey, ilaa 1942 way soo gaadhay. Markaasaa laga ogolaaday others xeer la yidhaahdo. Marka oday Maxamed Cigalaada imanka uu dhintay, ilaa 100 iyo xoogaa buu jiray. Wuxuu yidhi, "Annagu markaa waxaan hayn dadkii dharka fiicanna xidhan jiray, iskuulkana tegi jiray markaa, laakiin dadka kale lama ogolayn, Kenyaatigana lama ogolayn, Soomaalidana iyaga halkaasay ku xidhnaan, iyaga lama soo dayn jirin. Iyagu Gaarise iyo Wajeer iyo xuduudka halkaasay ku xidhnaan, iyaga xaggan maba iman jirin Nairobi iyo dhinacan." Marka runtii waa arrin aad u macnaha la yaab leh, macnaha emotionkii Hargeysa aynu kaga qaadnay dowladnimada in kuweenii Kenya joogay. Marka taariikhdu waxay soo socota 63kii dadka dhibaato badan baa markaa loo geystay, oo halkaasa dadkeennii ahaa aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo hormuudka Kenya oo dhan ahaa halkaasay ku baabeen. Marka 1963 ayaa taariikhdaas runtii ayay inta badan ku burburtay, oo imika dee Soomaali kala runtii meeshii wax ka ah. Marka runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ingiriiska haddaan eega literatureka Ingiriisku wax badan badan buu inaga qoray oo runtii aad u fara badan oo laga faa'iidaysan kara runtii, oo dhulkeenna wax walba wuu eegay, literature aad u badan, dad badan oo researchers baa inoo yimi ilaa macnaha 40kii sane u dambeeyey wax badan baa runtiina laga qoray. Dhacdadan imanka Shiikh oo kale halkan aan ka hadlaynay, waxyaabaan samayn karna waxaa ka mid ah collective memorieska in la qoro, oo Jaamac oo kale xarunta inay qoraan, Shiikh, Camuud, maxaa la yihahdaa, Dayaxa, iskuulladii berigaa jiray oo dhan in collective memorygaas la qoro. Waxaan hambalyeynayaa Cartana runtii aan daawaday inuu dad badan warays ka qaaday museumka qaranka, oo aan arkay dad badan runtii xasuus laga qoray, laakiin daawashada markaa iyadana qoraal inay museumka laftooda u rogaan, oo waxaa laga yaabaa inay cajaladaasu meesha ka baxaan, laakiin qoraalku runtii yahay wax hadhaya. Marka runtii qoraaga buugga mar labaad waan u hambalyeynayaa, idinkana dhammaantiin runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaa. Fikrado badan baan iswadaarsanay. Qodobka intergenerationku aad buu muhiim u yahay in la sheekaysta. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Last.
Waa goor dambe. Waxaan doonayaa laba eray inaan idhaahdo. Mid weeye ee nin reer Sheekh ahoo aan caawa nala joogin ayaa yidhi, haddaad doonayso inaad Hargeysa tagto oo aad buuggan geyso, anigu aan kula taliya ee labadaa nin baan u dhiibayaa hawsha, waa Jaamac Muuse Jaamac iyo Maxamed Baaruud. Marka iyagu ha ku hageene. Waxaan idhi waa yahay. Marka horta bal inkastoo la kala fog yahay, haddana taladu meelo badan bay ka timaadaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Maxamed Baaruud iyo Colaado aan inala joogin caawa. Ta kale waxaan doonaya waad waqti ma haysataan oo de nasiib xumo maydan haysan nafs ah buugga ku akhrisataan oo u fahantaan waxyaabaha qaarkood oo su'aalaha qaarkood aa keeni kari lahaydeen. Waxaa laga yaabaa inay arrinka maxaan jeedaa yani soo qaadista dhibaatooyinka iyo waxaasi qudheedu inay wisus laga yaabaa inay ku geliso, laakiin waxaan doonayaa inaad marka caawa kala tegaysaan Bal arrinka igu weynaa ee aan arkay ee wanaaga aan meesha ku arkay waxa weeye nabadda aad sugteen. Dabaddaan wareegay, caruur badan oo caalamka ah baan la shaqeeyey, dhibaatooyin badan ay u timi. Inta aad sugteen iyo sidaa u subte arrimaha u hagaajiseen ee aan cidi idinku iman way yar tahay araggoodu. Marka tafaasiirta kale waa arki doontaan, laakiin arrinkaasi waa arrin culus oo u baahan miisaan weyn oo had iyo jeer aad xasuusin kartaan. Marka hadda inkastoo caawa la kala tegayo, iminka doo aynu guryo ku noqonayno, dee intii kale sheekadii haynoo taala, laakiin xasuusnaada waa arrinkaasoo kale. Waxaan u malaynaya caawa haddii aanan arrinkaa aanu jirin oo aanay ammaanka aanu jirin, saacadda maynaan wada fadhineen. And that's true. Haddaynu waddamo badan joogna adduunyada ma dhici karteen oo warwarkaasayna gelaa. Iminkana waa kanoo cid ka warwaraysa. Waxa laga yaabaa inaynu shaqaalaha iyo dee dhallinyaradeena meesha aynoo habaysay inaynu yar dhibnay, laakiin qof looga baqaya inuu gurigii nabad ku tago maanta ma jiro, and that is incredible. Yani waa arrin culus wey. Marka markaad bug akhristaan aad u arki doontaan arrimaha kale. Laakiin waxaan idhi bal horta kolleyba iyadana carabka sii mari. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Ugu dambaystii dee iminka 2016kii baan retire-ka galay. Waxaan is lahaa Kenyaan baan kusoo Kenya kusoo noqdo, waxaan lahaa dee Kenyan iska dhigo, dee dib baan u baranaya nidaamkii. Dee iminka caawa markaa meel walbana taabateen, waxaan malay wisis baa ku jira barnaamijkii oo Kenyanimadii caawa waxaa geliseen, wisis baa geliseen. Garan maayo iminka markaa meeshii tago la yidhaa, "War maxaa tahay, maree Hargeysa tahay mise?" Bal marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.